Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 2da bisha 11aad 2025-ka. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid a ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa u ruqaansaday halkaas iyo furimaha hore ee ay isku horfadhiyaan ciidamada maleeshiyaadka Somaliland. Ciidamadan ayaa ka baxay fariisimo ay ku lahaayeen gudaha caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey ayaan doonaya inaan si toos ah aan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday gobolka Galgaduud. Hooyo iyo caruurteedii ayaa halkaas qudha ama nafta lagu dhaafiyey. Bal xogtii u dambeysay ayaan iyadana idinka wadaa, cidda ka dambeysay dilkaas iyo weliba waxa loo dilay. Haddii aad muuqaalkaygii hore aad daawateen, waxaan idinku sheegay haddii aan aqaano dadkaas inay ka jawaabi doonaan dhacdadii kala hore ka dhacday hooyo iyo saddex gabdhood ay dhashay oo lagu dilay halkaas. Bal haddaba iyadana xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusubtahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana wala murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday doonaysa hadda wax la baxday, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadka ugu saaro, cimriga caafimaadka ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo weliba ka tirsan dowladda Waqooyi Bari ayaa u ruqaansaday halkaas iyo furimaha hore. Waa muuqaalka halkan idinka muuqdaa, waana ciidamadii ugu tirada badnaa. Welibana ciidan keliya ma aha ee waa gaadiid dagaal ayaa weheliya. Waxa ayna ka baxeen isla caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxa ayna kusii socdaan halkaas iyo furimaha ay weliba isku horfadhiyaan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Ciidamadan ayaa xoojinaya ciidamadii horey halkaas u joogay kadib markii dhaqdhaqaaqyo xoogan ay maleeshiyaadku ay bilaabeen, iyaga oo weliba isu diyaarinaya inay weeraro gaadmo ah ay soo qaadaan. Ciidan la-aani kama jirin jiidda hore, laakiinse ciidamadan waa raacyadii dambe ee la doonayo in lagu xoojiyo ciidamadii horey halkaas u joogay. Ushii kor loo tuuro askari ayay ku dhacasaa ama qori tignika ah ayay dusha kaga dhacasaa. Meel kasta ciidan iyo tigniko ama gaadiid dagaal ayaa taagan. Haddaba ciidamadan ayaa ugu dambeyn ka ambabaxay talis ama qeybta kaydka ay ku lahaayeen caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waa amar ay gaadheen mas-uuliyiinta madaxda ugu sarsareysa iyo weliba qeybaha saraakiisha ka mida ee isla ciidamada daraawiishta dowladda Waqooyi Bari. Haddaba ciidamadan ayaa la geen doonaa goobo muhiim ah oo loogu talagalay. Ma aha inaan idinla wadaago goobaha la geen doono ama talisyadooda, laakiinse waxaa muhiima uun inaan idiin sheego uun inay ka baxeen magaalada, welibana ay u ruqaansadeen halkaas iyo furimaha ay isku horfadhiyaan ciidamada maleeshiyaadka Somaliland. Adigu saa doonta u niyeyso halka loo qaaday, mashangeed iyo hawdkaa la geeyey, masalinta iyo halkan baa la keenay, mise halkaas iyo gobolka Sanaag ayay u ruqaansadeen. Waa tahay, maalmahan waxaa jiray hanjabaadyo ka soo baxaya halkaas iyo maamulka dowladda Waqooyi Galbeed ee Somaliland, kuwaas oo sheegaya in weli goboladan ay ka tirsan yihiin ama ay hoos tagaan maamulka ay iyagu gacanta ay ku hayaan. Waana nimankii la doonaya in wadahadal iyo nabad wax walba lagu soo dabaalo. Halka dhinaca kale gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo caasimadeeda weeyaane, ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaqyo ah oo ka soo baxay shirkii lagu gaadhay halkaas ama wax ficila oo loo bedelay haba yaraatee ma jirto, marka laga reebo uun.
Inuu halkaas uu ka dhacay shir, qodoba laga soo saaray, waxyaabo kalena laga hadlay, laakiin ilaa iyo hadda ma jiraan wax ficila oo si toosa loo qaaday. Walowba dhanka kalena jamaahiirtu iyo shacabkuba waa reer gobolka Sanaage ay iyaguna wacad ku mareen buunkii la xaday halkii lagu yeerin lahaa ayaa layska doonaya, ayay yidhaahdeen. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo gobolka Galgaduud. Maxaa ka dhacay? Arrin aad iyo aad u naxdin miiran oo weliba fajicisa ah ayaa ka dhacday halkaas. Bal haddaba in yar aan idinka dabageeyo sidii ay wax u dhaceen min bilow iyo ilaa iyo dhammaadba. Gobolka Galgaduud, hooyo iyo caruur ay dhashay ayaa aana qabiil loogu laayay deegaanka Gudoole, sida ay ku waramayso warbaahinta gobolkaasi. Hooyadan iyo caruurteeda la dilay waxaa loogu aaray hooyo kale iyo weliba hablaheedii oo ay dhashay, kuwaas oo dhowaan lagu dilay isla Galgaduud. Waa hooyo iyo caruur ay dhashay ayaa si arxan daran loogu dilay gobolka Galgaduud. Hooyadan waxaa loogu aaray hooyo kal hore ama toddobaadkii hore iyadana lagu dilay Galgaduud. Iyada iyo weliba saddex gabdhood ay dhashay ayaa si arxan daran loogu dilay. Afar bay noqonayaan. Hawshaas oo taagan oo aan waxba laga qaban, anigu waan idiinsii sheegay muuqaalkayga maalinkaas, dib u raaca haddii aad rabtaana, anaa idiin soo qabanaya. Waxaan idinku idhi haddii aan hawshan aan laga hortegin, iyaguna ficil xun ayay ka bixin doonaan, jawaab khaldan ayay ka bixin doonaan, sababtoo ah khalad ayaa khalad kale lagu saxaya. Bal hadda wakaas fiiri, kuwan hadda la dilay iyagu maxay geysteen? Kuwii wax dilay ma aha, kuwii mishinka soo dhigay ma aha. Waa sababta keenta dhibaatooyinka ee Soomaaliya marba soo laalaalabansa. Hooyadii iyo saddexdii gabdhood ayaa kuwana loogu aaray iyagana. Bal xaaladda noocaasa ee dalka ka jirta ayaynu inaguna ku fiirsanana. Aaway maamuladii ka jiray halkaas, odayaashii iyo waxgaradkii, koofiyad baclayaashii? Marka ay wax kalaba dhacaan ama raashin lacag loo qaybinayo waa kuwa soo yaacee. Maxay dhibaatadan iyo hawshan halkii u xumeed marasa maxay intay dhexda u xidhaan ay weliba uga hortegi waayeen? Weli laysma gaadhin, jawaab kalaa hadhay. Kuwana iyaguna hadda ayay jawaab ka daran tan maanta la bixiyey ee weliba lagu laayay maamada iyo caruurteeda ayay iyaguna ka bixin doonaan. Xaaladuna meel xun bay tegi doontaa, kadibna si toosa dagaal beelood ayaa dhici doona. Waa la kala safraya, safaaradaha ayaana si toosa loo kala qaadanaya, geeluna meel ma wada daaqi doono. Bal haddaba wixii warar ee ka soo kordha halkaasna iyadana waan idinla soo wadaagi doonaa. Haddii aana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.